Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise T.
Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Puntland ciidan baa ii jooga oo ciidan dowladda federaalka ka tirsan baa ii jooga oo mataqaanaa aan 7 bilood aan mishaar siiyaa. Maalintii dee xalfadda 1da Luuliyo waatay meesha mataqaanaa ka hadlayeen isaga iyo ninka la yidhahdo mataqaanaa oo Xamse lahaa Cabdibarre uu lahaa 4000 ha gaadho, 30,000 ha gaarto, wiilashaas waan bixinaynaa mataqaanaa qarashkooda. Waatay Puntland dee soo saartay ma dhexdaasoo ay tahay ciidan isku gudbi karaa haba yaraatee ma jiro oo mataqaanaa warqada ka soo baxay golaha madaxtooyada. Warqadii koowaad waxaa lagu fuliyay nin la yidhaahdo mataqaanaa musharax oo soo geli lahaa oo mataqaanaa ka soo socda Xamar oo mataqaanaa Garowe imaan lahaa, Maxamed Mashruuc la yidhaahdo oo Cali Salaamaana. Waatii ciidankiisa la noqo oo la noqday oo Carmo dhinaciisa aaday. Warqadda labaadna waxa lagu fuliyey ciidankay dhahayeen oo Axmed Cali Fiqi dhowr jeer ahaa ciidanka BSF annaga mushaar siina oo mataqaanaa dowladda federaalka ka tirsan yihiin. Goob kasta uu ka sheegayey, Xamsana uu ka sheegayay, ninka la yidhaahdo Xasanna uu ka sheegayay oo ciidan baa Puntland oo jooga. Qodobka labaad ayagaa lagu fuliyey ayagoo magaalada Boosaaso u socda oo mataqaanaa dhinaca Xaafuuni ka yimid oo baalaag loo istaago la yidhi noqda ama mirtaasaa soo baxday. Waa diideen nimankii. Meesha de kolley waa lagu kala calaf qaaday inay yacni sideed baabuur lagala wareegay oo mataqaanaa wixii kalena lasoo xabiska la geeyey, maxkamad lasoo saari doono bay sheegtay dowladda Puntland. Ciidanku Xasan uu sheegana in lasoo afjari doono oo mataqaanaa taasna cashar u tahay ciidamada kale ku sugan ee Puntland. Qolada marka BS nin kamid ah hadlay afhayeenkooda oo yidhi annaga ciidanka dowladda federaalka ka tirsannahay, howlgal baan sameynaynay, waxaana lagu soo weeraray mataqaanaa drones. Waxa noocaas waa idaacadda BBC ka sheegaya oo mataqaanaa idaacadda BBC wareysatay. Ninka wariyaha baa yidhi dee dowladda federaalka haddaa ka tirsantihiin systemka meesha Puntland ma ogoleen, maxaa ka wadaa ninkuma systemkana caqaladinaysaa? Marka dee hadalladiisa kole cid kasta way dhegeysatay. Ma raba inaan yani aad u faraayo. Wuxuu kale meesha ka sheegayay inay yani qorshayaal u socdeen wax noocaas oo inay yani rondooyin samaynayaan buu sheegay. Mataqaanaa ciidankaana xisaar la saaray, la godoomiyey, afartan jeesna laga xiray, kontaroolka Boosaasaha laga xiray, kontaroolka laagna loo fariistay, inuu yani mataqaanaa awood ka baaxad leh ee meesha lasoo dhigay buu sheegay, inay yani hubkeeda lala wareego sheegay, inay wax noocaas meesha ka sheegay oo mataqaanaa marka qorshe marka waxaa socda oo Puntland iyo Jubbaland ay u direen meesha caalamka ay leeyihiin waa inaan fasaxdaan, maadaama dee halkaasi wax ka soo bixi waayeen oo doorasho ay ka soo bixi weysay oo mataqaanaa inaan yani qabsanaa rabnaa dowlad loo dhan yahay oo dowlad meesha ku dhawaaqo. Marka qorshe marka Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu rabay inay yani meesha doorasho lagu qabanayo qalqal amniba ka sameeyo oo yidhaahdo Puntland ba waxbad baa ka dhacaysa, xaggee lagu qabanayo? Haddaa calankiiba weydaanba mataqaanaa wax noocaas Boosaas inay ka dhacdo, Garowe inay ka dhacdo, Gaalkacyo inay ka dhacdo buu rabay qorshuhu. Waatii Qarna ay Hotel Safari la yidhaahdo oo ay leeyihiin xukuumadda Saciid Cabdullaahi Dareer oo loo eedeynayo inuu yani reerkiisa kasoo jeedo mutabac bay waxay ku weerareen bambagacmeed, waana iska caabiyeen kolley oo mataqaanaa ciidanka marka meesha jooga waa iska caabiyeen ayagoo baash u bedelay qaab qabiil oo marka dambe qaab qabiil u bedelaya, waana iska caabiyeen kolley. Waxay mudnaayeenna kolley waa siiyeen. Qorshihii marka Garowena waa ka dhaqaaqi waayey, Jimcaale howshiisa oo lahaa in la bilaabana waa ka dhaqaaqi waayey, maadaama dee Jimcaale oo xukuumaddan la heshiiyey oo mataqaanaa wadahadal lagu soo geliyey Garowe waa ka socon waayey. Qorshaha labaad marka waxay ahayd in yani Gaalkacyo laga bilaabo oo yani mataqaanaa ciidanka marka meesha joogay oo sawirada kusoo gelgelayay in yani laga bilaabo oo ciidan kale oo Sacdiyo Salaad ay qortay oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo beesha Cabdisaalax la yidhaahdo halkaa kasoo gala mataqaanaa dhinaca Galmudug oo Baraxley, halkaasaa ciidan kale lakaga diraya. Qorshihii kole waa socon waayey. Xitaa wixii heer waxaa la gaaray mataqaanaa lagu laaluushay 100,000 oo mataqaanaa doolar baa la gaaray. Kole waa ka socon weeyey hawshana, kole way fashilantay. Kole dee fashilka marka meesha ka dhacay waxaa soo casilay oo mataqaanaa qoraal soo qoray wasiirka arrimaha gudaha oo Jidda jooga baa iscasilaad koley u gudbistay madaxweynaha inuu ka aqbalay kale inuu kale ma garanayo, laakiin maadaama dee wixii fashilmeen oo wax socon waayeen oo baasha lasku marka dambe lasku riday, waxaa mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha yidhi warqadaas fashilka soo saaray oo yidhi waa iscasilaya. Qorshihii markuu fashilmay, qorshe labaad baa markay xukuumadda hadda uu dejisay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Cadale ka dago maalmaha soo socda. Cadale ka fiiri asagoo tuuto qaba oo mataqaanaa weliba ciidanka kole maanta laga dejiyey degmada Cadale, ciidanka madaxtooyada oo hogaaminaya ninka la yidhaahdo mataqaanaa Cabdifitaax oo adeerka u yahay, wiilku adeerka u yahay. Qorshaha labaad marka wuxuu weeyey inuu yani yidhaahdo wadanka dagaal buu galay, maadaama dee doorashadii wareegga labaad oo isku afgaran waayey, wareeg u dambeeyaa jira ay ka quusanayso Soomaaliya hadday wareegaas ka quusato oo maamulada ay fasixi doonaan. Marka qorshe marka waxaa jira uu leeyahay wadanka dagaal buu galay, dib hana lakugu dhigo doorashada tan oo mataqaanaa ha socoto. Qorshahaasaa marka madaxtooyada laga karkarinaya, xogaasaa yani madaxtooyada laga soo gaaray. Marka waxaa la rabaa dhinaca Galmudug oo bahashi wuxuu hadda rabaa inuu u bedelo oo Hawiyihii iyo Daaroodkii uu dagaalada soo celin jiray, dagaalka qabaa'ilka oo la isdagaali jiray. Hadda qorshahaas hadda raba Galmudug oo ciidankii meesha jooga buu rabaa inuu yani oo hub ka dejiyo oo yani halka kasoo hubayo. Qorshahaas hadda kole la rabaa oo hadda yani qorshahaas hadda kole socda. Kole maamulka Puntland hadda kole way ka war heleen inay yani halka dhaqdhaqaaq ka jiro, ayagana kole waa kasii diyaar garoobeen, meesha ciidan bay geeyeen oo mataqaanaaye ciidan bay kole xoog badan bay kole meesha geeyeen. Waatii yani mataqaanaaye odayaal hadlaya arkayo nabadoonna ay leeyihiin annagu dhib ma wado reer Puntland, ciidanka naga saara. Waxaa yani mataqaanaa Siciidan meesha kusoo hubeynayaan mataqaanaa hawshaatan. Marka Siciid Deni kole safar buu kole u ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta. Kole waxaa u badanaya kitaabadiisa la soo bixi doonaa, maadaama de asagana de Xasan Sheekh Turkiga kole dabada ka riixayso.
Oo mataqaanaa ciidan qarsoon ay ka degan degmada Calle ay ka degeen. Asagana kole fuleexadiisa ma mooga kole shalay kole garoonka ka duulay oo Imaaraadka Carabta kole aaday oo kole soo keentooda ma naqaan halkaasaa jira. Marka intaa kaga gudubno, Muqdisho waxaa su'aalo la weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Caynte, oo la leeyahay waxa uu hadda uu ka wado Xasan Sheekh Maxamuud ma wax ka dhahdaan, maadaama dee mucaarad aad tihiin, mataqaanaaye waxaa ka cambaaraysaan. Waxaa dee ka hadlay Cabdiraxmaan Cayntaa ka hadlay oo yidhi dee wuxuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka wadaa dhulkiisaaba ciidan u baahan oo Mucaws Weyne iyo Aadan Yabaal iyo dhulkaas mugeeyo iyo inuu system burburinayo waa la iskaga jeedaa. Wixii reer Puntland ninkaas odagaas iska dhiciya oo mataqaanaaye wuxuu hadda Puntland ka wado. Marka intaa ka gudubno, qorshada Lafta Gareen baa maanta kula soo hadlay oo u sheegay in yacni la xoreyn doono Koonfur Galbeed oo laga xoreyn doono oo Salbalaar kusoo duushay buu qoraalkiisa soo qoray. Uu leeyahay deegaanka Salbalaar baa kusoo duushay, waa shacabku diyaar garoobaan oo mataqaanaa maalmaha soo socota ay mataqaanaa guul hanan doonaan, ay tiimkaas meesha laga saari doono, tiimka Salbalaar kusoo duulay. Qoraalku soo Cabdicasiis Lafta Gareen basaas usoo qoray. Uu leeyahay shacabka Koonfur Galbeed culays badan waa la kulantay, laakiin haddeer waa najaxaysaan oo maamulkiini iyo systemkiini waa nin soo laabanaysa, dowladnimada nin soo laabanaysa. Guul buu kole u rajeeyay shacabka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka intaa ka dhimaano, Fahiimo Quuja koley Carab baa u sameeyey matasharaf. Koley dee nin afka soo duuban baa wuxuu damcay inuu yacni Fahiimo Quuje oo qalqal amni geliyo. Ciidamadii kole meesha oo taagan buu amnigiisa ka shakiyey, wayna kole way qabteen oo mataqaana waata Fahiimo Quuje saa u firfiireensa hareeraheeda firfiireensa ee leedahay koley maxaa jira bay leedahay. Koley waa arkaysaa kliibada, koley waa daawateen oo Facebook iyo baraha bulshada taallaa. Marka intaa ka nimaadno, Boqor Buur Madow baa hadlay oo yiri anagu Soomaaliya kama maarano, waxaa nagaga xiran irhaamad baa nagaga xiran oo meel kasta aan Soomaaliya tagnaba waxaana laleeyahay Muqdisho man soo fasaxday aqoonsigiina oo Israel aqoonsatana caalamku nagu diray oo mataqaana shacabka reer Somalilandna dee qofka hadduu yidhaha reer Somaliland baa ahay, wuxuu yidhi caqabadu la kulmaa. Turkigu kale uu sheegay in yacni shacab reer Somaliland in lagu dhibaateeyey oo Boqor Buur Madow kale wareyskiisa waa dhegeysanayseen inuu yacni mataqaana midnimada Soomaaliya rabnaa in haddana loo keenaa rabnaa calamka Soomaaliya Hargeysa laga soo dejiyo oo magaala madaxda nala siiyo, hadday intaana siiyaan buu yidhi. Soomaaliya kole waxbaan la qaybsanaynaa buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi inaan la qaybsano koonfur iyo waqooyi, mataqaana saasaan rabnaa buu kole qorshahaas waa dhegeysanaysa maranay hadalkii Boqor Buur Madow. Waxaa kaloo sheegay ina yacni mataqaanaaye aqoonsigaan oo caalamkana ku diray oo mataqaanaaye meel kastana kasoo xirxirmatay oo mataqaanaaye wax ka socon waayeen. Wuxuu aad u ammaanay madax Xasan Sheekh Maxamuud, aad u ammaanay oo yidhi madaxweynayaashii hore waa nagaga fiican yahay, maadaama dee ninkaan uu meel kasta dhaqaalay noo fasaxay, dekedihii noo fasaxay. Madaxweynayaashii hore waana wuxuu yidhi meel kasta cunaqabateyn ma naga saari jirin, waana caraqlayn jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kol aad u ammaanay, kole wareysigiisa kole waa dhegeysanaysan baa umalanayayo oo mataqaanaa laga qaaday oo labada saacadii barka socday wareysigiisa. Waxuu kaloo sheegay inuu yacni hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dego magaalada Hargeysa uu dhib ku qabin. Wasiirkiisa kole madaxtooyadana kale wuu sheegay tiimka hore oo Cabdiraxmaan Ciro yaan horena wuxuu ka dhawaatay yiri haddii yacni dowladda federaalka noo timaado wax macnaa kuma jiro hadduu Hargeysa noo yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka madaxtooyada kan hadda yacni meesha jooga. Boqor Buur Madow kolley hadalladiisii waxaa ku jiray inuu yacni mataqaanaaye uu samayn doono awood qaybsi, inay yacni hadday noo keenaan calanka Soomaaliya oo Hargeysana kugu keenaan, ayna kugu keenaan caasimadda Soomaaliyana ayna siiyaan, Soomaaliya waa la midoobeynaa oo mataqaanaa waxbaan la qaybsanaynaa oo mataqaanaa haddeer yacni 30 sanaan meel yacni mataqaanaa baan ku xariisnayn buu yidhi, laakiin hadday intaana siiyaan buu yidhi waxbaan la qaybsanaynaa walaalahin koonfureed buu yidhi. Kole wareysigiisa aad ba kole u dhegeysanayseen. Wuxuu meesha yacni ka saaray federaalismka oo mataqaanaa wuxuu yidhi in yacni waxa la rabaa buu yidhi Soomaaliya israacdo oo hal meel lagaga taliyo oo mataqaanaa ama anigu aan talino ama ayagu ay taliyaan oo mataqaanaaye meeshaas mataqaanaaye lagu gebagabeeyo khilaafaadka oo mataqaanaaye isjiidooyinka ah. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey arrimahan uu gabadhan ay timid oo yidhi gabadhaanu waa gabar Soomaaliyeed buu yidhi, tiimkeedana u timid oo mataqaanaa gabar kale waxba bedeli kardho. Waxaa la rabaa buu yidhi maxaabiis in la isweydaarsado oo mataqaanaaye oo hesha laga shaqeeyo oo nabadda laga shaqeeyaa la rabaa buu yidhi. Waxaa kaloo wareysigiisa ka daba qaatay Maxamed Cali Daarad, nin la yidhaahdo agaasimihii hore oo biyaha oo Somaliland haysan jiray baa meesha asagoo Somaliland jooga wuxuu qiray inay yacni waqooyi bari maamul ka tirsan isteedada ka tirsan Soomaaliya inay tahay, inay yacni gabar timid aysan waxba ka bedeli karin. Oo gabadhu wuxuu yidhi haddana anagu wadooyinka waa kala xiran yihiin, socodka gaadiidka waa xiran yihiin, mataqaanaaye laisma gudbi karo. Marka waxaa la rabaa xukuumadda buu yidhi inay yacni gabar Hargeysa timid iyo anigana soo kamadaalini, waxaa rabnaa buu yidhi inay yacni wadooyinka la furo oo mataqaana socodka gaadiidka oo ganacsiga la furo oo mataqaana dadka maxaabiista xiran in la kala sii daaya rabnaa buu yidhi. Oo mataqaana Maxamed Cali Daaro kolley cid kasta wareysigiisii laga qaaday oo Somaliland asagoo Somaliland Hargeysa jooga wuxuu qiray inay yacni magaalada Laascaanood yimaadeen ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaaye Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa maamul lagaga dhawaaqay ay mataqaanaaye maamulada ka tirsan yihiin Soomaaliya. Marka intaa ka dhimaano, shacabkii degmada magaalada Laascaanood jooga waxaa laga qaaday mataqaanaaye lala dhex maray shalay mataqaanaaye codbiyaasha miidiyaha mikrofoonada. Waxay sheegeen inay yacni nimankaan iska xiran iska xirnaan doonin, ay dowladdu tallaabo ka qaado ama ayagoo yacni tiirka mataqaanaaye lasoo istaajiyo ama maxkamad la keeno. Nimankaan iska xiran waa maxay bay dheheen oo mataqaanaaye ku eedeeyeen Firdhiye. Kole masaajidadooda kole waa arkayseen khudbooyinka kale lagu soo qaadanayay oo mataqaanaaye shacabka marka la wejiyey waxay sheegeen inay yacni tiirka la geeyo nimankaan iska xiran Oo dambiyada dagaalka oo ku eedeysan oo mataqaanay oo ugu weeyaa uu yiri Faisal Cabdi Bootaan bay sheegeen, carabkooda ku dhufteen. Waxaa kaloo sheegay rag kaloo dee oo meesha shacabka hoobiyaal la dhacayay inay meesha ku xiran yihiin. Marka waxay u direen goodii oo iyo cagatuulada iskugu jira bay dhaheen Firdhiye inay yani nimankan tilaabo ka qaado ama tiirka soo istaajiyo ama maxkamad mataqaanaaye bay ku baaqeen, aysan nimanka iska xirnaan doonin oo mataqaanaaye halkaas aysan ku sugnaan doonin bay kule Firdhiye cadaadis ku saareen. Ma saari doonaan, isma saari doonaan, anagu ma naqaan, laakiin qorshahaasay u soo jeediyeen shacabka mataqaanaaye ku dhaqan degmada Laascaanood, mataqaanaaye meesha degmada Laascaanood jooga. Marka intaa ka nimaadno, xisbigii waxaa laga saaray ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi. Waa arkayseen kolay shalay maalintii Khamiista ahayd in yacni mataqaanay laga saaray oo xisbiga la wareegay ina Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, oo markuu xafiiskiisa ugu yimid uu lahaa, "War waa Muuse Biixiga salaan," uu yidhi, "Ma Muusa?" Waatuu yani ereyadiisa dhegeysanaysa, war waa Muuse salaan waatuu lahaa oo mataqaanay uu salaanta usoo taagayay, oo ninka kale oo Buunina oo mataqaanay oo afhayeenkiisa xisbiga Kulmiye oo ahana banaanka waati lagu celinaya, erinta lagu celinayay. Marka qorshahaas, qorshuhu waa intaas mataqaanay riyalow kole dee abaabulaha kole jira oo dhinaca la leeyahay waxbaa kasoo socda, dagaalaa kasoo socda oo mataqaanay Geeska Afrika oo mataqaanay aad iyo aad loo ballaarinayo oo mataqaanay maadaama de Hormuz oo la xiray, mataqaanay hawshaasaa socota. Marka xogo jaraa'id marka waxaa jira kasoo baxa oo Sacuudi Arabia oo la yiraahdo Qabiilat Alcarab oo mataqaanay baa lagu soo qoray oo la yiri waxaa la soo hadlay baa la yiri ninka guurtiga jooga oo hadda la doortay oo ninka la yiraahdo Cusmaan in la yiraahdo maranaya. Waxaa la soo hadlay Sacuudi Arabia oo yiri Soomaaliya mid rabnaa oo mataqaanay inaa yacni aan Soomaaliya ka go'in baa rabnaa. Lacagna kole waa loo qaaday, 2 bilyan baa loo qaaday. Kole shuruuduhu sheegtaan kole dee waxaa maranayaa markay tiimkaas wada hadleen in yacni laga dhawaajiyey ninka la yiraahdo Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow iyo kole xukuumaddu soo is og yihiin lacagtaasi kole mataqaanaa bay shishanayaan. Docda kalena dee xisbiga Kulmiya dee kole waxay taageereen maamulka Waqooyi Bari, ayaguna halkaas isbahaysi ka samaysanayaan oo qorshahaasa kole socda. Axmed Cali Daaroona kole wareyskiisa kole waa dhegeysanaysaa inuu yacni Waqooyi Bari aad u taageeray, uu yidhi maamul baa ka dhisan, waa state ka tirsan dowladda federaalka kole.
Waxaa waaye markii wadan la aqoonsanayo adduunka sharciya u yaala, waa inuu wadanka xuduudihiisa la yaqaano, waa inuu wadanku leeyahay dad iswada raacsan oo doorasho ku wada midoobay oo ku wada ogol ah inay wadan noqdaan. Marka horta Somalilandna ma hayso shuruucyadii la rabay inay soo buuxo, 35 sano ma hayso. Aad bay ugu adag inay go'do, sababto tahay shuruuc caalami ee ku go'da ma hayso, ee shuruuc kala dhexaysa Soomaalida kale ee ku go'i karto annaga aan ogolnahay sidii Suudaan oo kalena ma jirto. Marka horta kori hoos way soo noqonayaan dadkan. Haddana hal un dhowr qabiil bay ahaayeen oo meesha wada degan. Hadda inta ugu ad adag oo leh waa go'ayna, waa go'ayna waa hal qabiil. Qabiilada kale xoogaa way daalan yihiin, wayba diideenba, waxay dhaheen meesha way kasoo hareen. Marka Buur Madowna intaas wuu ogyahay, waa nin caqli badan oo garaada oo maaragtay oo garasho badan, ayaga dhanna way ogyihiin, laakiin madax derbi ku garaac waaye iyo inay maaragtay hadda Yuhuudda oo kale markay aadeen ani waxay ila noqotay sida isbaaroo kale, yacni haddaadnan waxaasna siinin annagu buurahan iska tuurayna meelaha rabna aadayna. Marka waxaas hadda way soo xirantay, wax walba way ogaadeen. Waxaan u malaynayaa inaa la sugo dadkan meel dheer ma jiraan, sababta taa sharci gaalo, sharci muslim, sharci bini'aadanimo mid ay ku go'i karaan ma jiro. Dadku markay go'ayaan adduunka qawaaniina taala, waa go'aynaa, waa cararayna, waa boodayna, waxaas waxa macquula maaha. Laakiin annaga Soomaali markaa nahay, xitaa Soomaalida kale waa hor oranaa oo waxaan dhahnaa Somaliland way go'aysaa, ma go'ayso? Maxaa sharuudihii ay ku go'i lahaynba ma hayaan. Adduunka waxaas lagama yaqaano. Haddaa annagu Soomaali aan isku dhex daadsana adduunka waa system baa u degan, waxbay kor waa jaranjaro kata hoosa laga soo bilaaba ilaa koraa la taga, markaas dadku ay go'aan, ma fahan? Laakiin annagaaba gurbaan u tumayno oo ka dhigayna dadkaaneeto dad go'i raba, dad go'aayo, dad soo noqonayo, dad sii noqonayo. Dadkan sharci ku go'aan iyo sharci maaragtay meel kulligood ku istaagan ma laha. Waa shan qabiilo isla degan, hal qabiil baa rabta wadan inay ka go'aan, xaduudo ma haysaan, ee wixii loogu talagalo dhan meesha ma yaallo. Marka annaga naftarkeena yaana borboorinta inaan laga dhaafo waayo. Meeshaan way soo dhammaatay, haddana maxaabiist tira badan baaba laga hayaa oo askartoodii iyo hubkoodii waxoodii dhanba waa la hayaa. Maaragtay waxaa yarka waxa waaye meesha ay ku hayaan waxa waaye un dekadaas iyo
Maxaabiista Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari u kala xiran. Horta labada maamul oo isdagaashay ayaa iskale go'aanka inay xaduuda samaystaan, wixii dhaca ka heshiiyaan, wixii dheeriya sida Soomaali ahaa jirtay ama haysu cafiyaano ama meka ka kala qaatan ama haysaga dishaan. Laakiin dagaalkii shala dhacay oon laga heshiinin ee laysu saaran yahay dhufiis laysugu jiro, horta dhahays qofta dhahaysa ciidamaha lasoo diiyo waa qalad sida aniga aragtidayda. Barkee labada qaybood waxaa la rabaa inay dadku dhaqan ay lahaa jireen. Soomaalida weligeed isdisha ayaa ragna la kala qabsan jira, waxna laysu di jira, waxna laysraaci jira, qofku dhibka u badan intana meg la sii jira. Marka meesha kama muuqato, labadiba kama muuqato, amba dhaqan maamul ama dhaqan qabiil, labaduba kama ganaayeen inay dhab ka wadaato labada dhinacba ay ka wada heshiiyaan sida dhaqanka Soomaalida ahaa jirtay, yidhaahdaan marka iyo xaadhiiriya intee noo xaduuda, xaan isku ognahay, amniga aan wada sugno, nabadda aan ka wada talino in la yidhaahdo. Laakiin qof oo kuu dhaaraysa oo kuba aqoonsanayn oo aan xaduudida waa kaa xagaysa, xaduudida waa kaa xagaysa ku dhahaysa, anigu kulli hadda ima muuqato sasaantii lagu day lahay meeshaas lagu day lahay. Hala dilana ma wada qabo dadku. Waxaa waaye nin yar oo askari oo lasoo adeejiyey oo mas'uuliyaddaas aan wada lahaynin, maamulka markaas yar u shaqaynayay iyo nin sargaal kale dembiyadu waa u kala wen yihiin. Marka taas waxay ka falantaa labada dhinacay ka falantaa, ama qabiil ahaan hooga heshiiyaan ama maamul ahaan hooga heshiiyaan. Kulle waa dad degaan ahaa jiray dirisa dhalay, waxaana leeyahay ood abka dhow. Marka in maanta.
La yidhaahdo laga kacsho dadka dhexdiisa haddii fadla dhigo ilama fiicno. Kow taasaan u gudba. Tan lacagtaanan soo noqona, lacagtaanu riyoy waxay lamid tahay na labaad la dhihi jiray oo koonfur Soomaaliya ka shaqayn jirta si marka ay lamid tahay naadi labaad, lacagtaasuna taanay lamid tahay. Marka sidii lagu maarayhayo kulle haddii ay yidhaahdaan anigu dowladda Soomaaliya kamid naha, laakiin kiiskan sidee loo xalay ay yidhaahdaan ay hor dhigtaan inay wax ku heli doonaan waa macquul, oo qaybtood in loo celsho waa macquul, inkastoo hadda gobolada Soomaaliya ka wada shaqeeya ina dhihi doono wax anaga noo taalma. Laakiin aniga aragtidaydu waa ila lacagti naadi 20 ila mid lacag oo qoys yar iska samaysta, dadkiina xogay sida ayagu u saamayso kalena noo saamaysa, ka bilow Xardheere ilaa kugey Xamar barkiisayna ka shaqeysa lacagtaas. Tana intay ka badan kama shaqeyso. Taasna ummada degan Soomaaliyeed intana ummada Soomaaliyeed degan wax laga siiyana ma jirto. Haddii taas loo celshana tana waa loo celiyaa, tiina waa taallaa, tii horaaba taalba oo hadda Muqdisho taal Garow waa laga diiday. Hadda meel ay ka shaqeyso kale xataa male oo shil Soomaaliga caadiga ahay. Markii waxay noqotay tacbaanay noqotay, way soo daashay tii la isla wada ogolaayaba iyo soo daashaa waaga baqaarada ku risaysa. Taasaaba wax kiiskeedu noo yaalla iyo dhaawaceeda iyo meydkeeda sidii loo dhaxali lahay. Waxaanu soo noqonayaa sheekadan oo Garowe ayaanta ka socotay dowladda Soomaaliya noo soo dhex maraysa meesha la yidhaahdo Galmudug. Galmudug aana dadaansaysa ayaanta qolalka laga hanjabaaday. Kulli anigu waxaan ogahay Galmudug inay doorasho ku jirto, inaysan dagaal diyaar u ahaynin, wax dhibana hadda Galmudug iyo barwa kamid hadda dowladda Soomaaliya kamid yihiin. Xilligii 60-kii la midoobaya sida loo gorgortamayo looma gorgortamayo. Maalinkii 60-kii waxaynu u goyna hadda uma goynaysa. 60 markii la midoobayo nin walba ninkiisa ku biira, ninka Daarooda ninka Daarooda ku biira, ninka Dira ninka Dira ku biira, ninka Hawiya ninka Hawiya ku biira. Qiimahay marka shalay lahaayeen oo rabitaanka iyo jacaylkii haddii dowladdii 91-da naga burburtay kabacdi ay lahaayeen oo gooniyan isu taageen ay dhaheen, qiimahii hadda ay noo lahaayeen hadda noomale. Aniga waxay nooga tirsan yihiin qabiil Soomaali xanaagsan nooga mid yihiin. Markee waa hal qabiil ma ayago aragtida dad ummadda kale u afduubaysa waa maya. Marka cid la gorgorootamaysa ma baliba wax laga sii haana ma jiro. Markee ay koo macnay muudane muunale ayagaa imaa waayeen, ayagaa ismacna tareen. Marka hadda dadka hore dhinac ka raacayaan waa adig aaminaysa oo axma xeel ku aaminaysa ama caasimad ku aaminaysana male. Cunug yar oo qaaqaaya marba maalka ku dhacay, dibka ku dhacaya, baabuurta wadada gelayo waayo oo gacanta ka haya. Marka ay kaba gacan ka haya, marka qof gacanta in laga hayo u baahan masiirka ummadda Soomaaliyeed laguma aamini karo.
Chief of Staffka Soomaaliya ciidamada yawa Xasan Sheekh Soomaa. Mami Xasan Sheekh Soomaa. Okay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya yawa?
Hiraab.
Hiraab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka yawa?
Waa Abgaal waay, waa Hiraab.
Xasan wuxuu raacay ninkii lahaa madaxweyne hore markiis muxuu ahaa Sheekh Shariif, Shariif uu raacay. Macnaha qadaad buu sameynaya. Haddii markii shaqada laga eriyey oo laga eriyey iska aadi lahaa Kenya, afkiisa xiran lahaa muu sameyn. Xasan Cali Kheyrihii kasoo jeeday Farmaajo muxuu kasoo jeestay? Macnaha haddana ninkii isticmaal kasoo jeestay waa la dilay, waa la baabi'iyey. Marka Xasan Cali Kheyre isaga qadaad badan ayuu galay, noloshiisa uu ku baaba'ay inuu siyaasadiisa xumaato. Maxaa qaldaya? Maxaa qalday? Maxaa ma caqligu laayahay? Ma aqoonta ku yar? Ma qabiil baa qaaday? Ma
Su'aal ma lagaa weydiin karaa si wallahi?
Please, please keep your mouth, please.
Maya, su'aalaan kaa weydiiyo, ma ogosha? Maya, haa waa.
We are ready. Marka Xasan Cali Kheyre mistake-gaas wuxuu galay. Haddana markii la galay electionkii Farmaajo wuxuu ku yiri aan ku socon shaqadaada aniga noqosho maya u dhahay. Wuxuu ugu soo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh uu soo Xasan markuu shaqadii uu qabtay xabsi macnaha uu ku guulaystay shaqadii uu noqday prime minister of guarantee, wuu bahdilay, wuu la dagaalay. Marka Xasan Cali Kheyre maxaa ka qaldan? Mistakegiisa waa badan yihiin, anaa lama soo kabi karaayo. Marka ninkan ma yahay nin political science soo bartay, ma yahay nin political Soomaaliya wadi kare, ma yahay nin u qaldan markaan president. We don't understand ilaa hadda. Ninkan still wuxuu jiraa wrong to wrong ku jiraa. Xasan Cali Kheyre waa ka xunnahay qaladaadkiisa faraha badan uu galaya mar kasto. Marka noloshaada ha fiirin, maanta shaqa ma hayo, magac ma hayo, siyaasad ma hayo. Xasan Cali Kheyre asagaa isbahdilay, asagaa isbahdilay, asagoo ka imaaday iska
Hawiye Action Group maxaa ka wadaa?
Mucaaradka
Maya, wax yar, maya, wax yar, maya, wax yar waa wax la soo buda.
Rijo,
Fiiri, fiiri jaalo, wax Hawiye Action Group maxaa ka wadaa? Ii sheeg.
Calanka wato ku jirnaa isaga wuxuu qaaday qabyaalad baa qaaday H.
Maya.
Kale inaan ka hadalno. Okay, Hawiye Action Group hadday tahay groupka madaxweyne Xasan Sheekh hoggaaminaya, kheyr kuma jiro. Hadda fiiriya, hadday tahay Hawiye Action Group qaybta mucaaradka, hadday tahay qaybta mucaaradka daniyaa ku
Xilligii Farmaajo laga sheekay waa magaciisa, xilligii Farmaajo, hadda ma aha, hadda ma aha, xilligii Farmaajo laga sheekay.
Xilligii Farmaajo. War ninka waddanka xig loogu qaadayo ku biir lahaa yahuud maadiina waa laga keenay, yuu ku biir lahaa marka maduu kusoo biir lahaa
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maya, horta ninka Xasan Cali Kheyre wuxuu rabay dowladda inuu afambiyo. Waxaa sirtaas u sheegay ninka la yidhaahdo Deni, waatuu Dhuusamareeb lahaa wareedii xukuumadooda ma kala socota, wasaarahaaguna wuxuu wadaa doorashada oo kale ama doorashada oo kale ba wadaa. Waa tii markii Deni uu sirta u sheegay ninka 7 daqiiqo baa lagu eriyay asagoo Baydho ee jooga Dhuusamareeb.
Daniya smart ka dhig markaa. Isma Keenayso Dani iyo Farmaajo saaxiib ma ahayn.
Dhegeyso marka. Marka group marka waxaa jiray oo la sameeyey Hawiye Action Group, waa wasac camal oo dadaa Caraso baa ku jira Hawiye Action Group saas.
Okay, Hawiye Action Group hadduu jiro, Daarood Action Group ma jiraa marka waaye Idri Action Group ma jiraa?
May, taasna waa su-aal kaloo meesha taala oo ayadana yani isweydiin leh.
Weydiiday ka jawaab.
Wallahi dadka waa jabeen wallahi.
Ma adiga ku weydiin nin Daarada soo ma tihid, waxay ka garas weynow adigu nin Daarada soo ma tihid. Haddaa leedahay Hawiye Action Group baa jiro, waa wax fiican bo. Hawiye Action Group waa jiraa, dowladnimo nuu jiraa. Hawiye Action Group dowladda maanta wada taageersiin sida caadiga oo laba maamul goboleedyadoodii macalin caasimadii majority ka yihiin.
Maanta dowladday ku wada fiilsan yihiin. Haddaa dhad Hawiye Action Group waa jiraa bahay, Daarood Action Group ma jiraa? Marka noo sheeg adiga.
No, Daaroodka xukunka saa uma raadaan saasay.
May fili aawey boosii banee boos qaado. Hawiye Action Group wax maaha Farmaajo waqtigiisii la sameeyey, wax maahan maanta la sameeyey. Hawiye Action Group UNC.
Wixii jira maanta xisbiyaa jira niyo JSP xisbiya waddanka maanta jirta.
Horta dee maxaa keenay? Ma duruuf baa keenay? Caawa laga hadlo.
Maya. Waxaa weydiinaysaa Richard, aa weydiinaysaa Richard baa.
Okay, marka intaa ka imaado, wax la yidhaahdo Hawiye Action Group ma jirin waqtigii Farmaajo. Farmaajo colan la wada hadiyay, waa la ridayay, mogta. Farmaajona macnaha dastuurkiiba ku ciyaaray, federaalkiiba ku ciyaaray, waa wixii laynoo sheegay, soo maha? Kadib waa la eriyey.
Waa weerara ku dar nin walba oo
Ah, de waa la eriyey ninka. Hadeerna Xasan waa lagu wada jiraa federaalka, dadkii Daarooda ku jira, Hawiye waa ku jiraa. Marka Xasan marka ma Hawiye Action Group Xasan marka?
Yaa su-aasha weydiisa marka?
Sidii Farmaajo shala loo haystaa Xasana loogu dhegan yahay.
Hawiye Action Group
Xasan hadda Daarood kuma dhegano, Hawiye kuma dhegano, waa lagu wada dhigay Xasan. Farmaajona lagu dheganaa.
Wada hadlina gidigiine, su-aashaadi weydiiyey.
Okay, su-aasha waxaa ka jawaabaya Richard.
Hawiye Hawiye Action Group Xasan baa aha macnaha wixii aan fahanay.
Richard ka jawaabaya marka. Richard soo qabso.
Yes, good evening, good morning, everybody. And aniga waxaan ka hadlaynaa reportingka Xasan Cali Kheyre uu sameeyey khaladkiisa. Aniga kama hadlayo Hawiye.
Xasan Cali Khayre naga daade, Xasan Cali Khayre muxuu haystaa?
Please, please, maxay kana.
Guuleed, maadaama su-aasha ninka aa weydiisay, dulqaad u yara inaa
Of course, Aniga horta aniga qabiil kama shekeeyo, qolka ma ka imaado, weligii qabiil kama hadlin.
Okay, waaya. Okay,
Mana jecel inaan qabiil ka shekeeyo. Qabiil I don't care aniga.
Adaa qabiil keenay, ha ka cararin. Hawiye Action Group adaa ka jawaab.
Aniga ma keenin, waan reportka aniga sameynaa. Abu macan aniga qabiil ugu ruuxin. Number one, Xasan Cali Kheyre qaladkii uu galay noloshiisii ayaan saxaynaa, afartii qalad uu galay isagoo prime minister ah.
Xasan Cali Kheyre maanta
Faarax waxaa soo tasfiige.
Ee ka aamusa ninka haynii jawaaba.
5 sano kor adigu ka hadlaysaa dooda 5 sano kor ma jirto.
Faysal Cabdi Bootaan iyo Xasan Cali Khayraad isku qabateen, bal waxay isu geen noo sheeg.
Laba kiis waaye, kiiska jeceshaha ma ka jeceshaha inaan soo din raportka. Adinkii baana wareerinaya, wax ma dhegeysanaysaan, ma
Jaalo, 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 ma Hawiyayna soo weeraray? Waxan yaa soo culisay?
Aniga reportka sameynaa inaad iraahdo.
Ika guuladu arrintan mataqaana waxaa rabaa in la buunbuuniyo oo mataqaana.
Maxaa jira? Ma Hawiyayna soo weeraray dee dagaalka galle?
Maya, dadkeena siyaasiyiinteenna markii laga adkaaday oo qalinka looga adkaaday, film waxaan bilownay hogayo baaye ya daaroode haddii hadda daalo in isku keenan wax qorsha ama plan ay leeyihin malaha marka.